Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan Armenian weerar xun ku qaaday dalka Turkiga, Turkiga oo daha ka rogtay diyaarado cusub oo drones ah u awood badan. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka Joe Biden ayaa qarka u saaran inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xiisadda dagaal ee Itoobiya oo lagu tilmaamay in dagaal sokeeye uu ka qarxi karo, iyo warar kale ayaad dhegeysan doontaan. Barnaamijkana Xogta Shiinana, si loo xaqiijiyo warshadaha militariga ee Turkiga, waxa uu xilligan u gudbay tijaabo cusub nooca drones-ka diyaaradda Akinci. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Baykar waxa ay ku takhasustay tiknoolajiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay ku dhawaaqday guusha diyaaradda dagaalka ee drones-ka Akinci, diyaaradda drones-ka duulimaadkeeda, taasi oo qayb ka ah qorshooyinka Turkiga uu ku doonayo inuu ku kobciyo warshadaha militariga. Shirkadda ayaa barteeda Twitterka ku qortay: "Diyaaradda Akinci waxay dhammaystirtay tijaabo kale oo ku saabsan nidaamyadeeda. Diyaaraddu waxay ka kacday Korlu, waxayna markii ugu horreysay ku guulaysatay inay gebi ahaanba soo afjarto tijaabada duulimaadkeeda loogu talagalay, ayna ku duusho meel fog." Shirkaddu waxay daabacday muuqaal lagu daawacay channelka YouTube-ka ay ku leedahay dhammaystirka imtixaanka iyo guusha howlaha farsamo ee looga baahan yahay duulimaadka diyaaradda drones-ka ee cusub. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa waxay shaaca ka qaaday in shirkadda injineerinka difaaca ee teknolojiyadda Turkiga ee loo soo gaabiyo STM ay diyaarinayso in ay siiso mas-uuliyiinta amniga ee Turkiga diyaaradda Albogo oo ka mid ah wax soo saarka muhiimka ah ee warshadaha difaaca dalka Turkiga muddadii ugu dambeeyey. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in diyaaradani oo drones ah ay qaadi doonto xamuulka yaryar, xilligana ay kasoo muuqan doonto fagaaraha difaaca ee dalka Turkiga, iyaga oo dhowaan kusoo biiraysa in la geeyo ciidamada Turkiga. Waxaana la diyaarinayaa inay galaan Albogo oo loogu talagalay howlaha militariga dhammaadka sanadkan inay ku biiraan. Waxaa xusid mudan in Turkiga uu raadinayay 20kii sano ee lasoo dhaafay inuu xoojiyo warshadaha difaaca, wuxuuna ku guulaystay inuu ka mid noqdo lixda dal ee ugu horreeya soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga. Tan iyo sanadkii 2015kii, Turkigu wuxuu noqday suuqa ugu weyn ee dunida ay ku leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones-ka, maadaama dhowaan ay soo ifbaxeen in diyaaradda Bayraktar, kuwaas oo caddeeyey awooddooda militariga dagaalada ay kula jiraan dunida, gaar ahaan dagaalada Syria, Libiya iyo Azerbaijan iyo Armenia. Turkigu waxay ku dhawaaqday in diyaaradda Akinci ay halkaas kusoo dhammaysay imtixaankeedii, islamarkaana ay ka mid noqon doonto diyaaradaha drones-ka ee u adeegsado dalka Turkigu. Diyaaraddan Akinci ayaa ka horumarsan diyaaradda Bayraktar TB2 oo ka mid ah diyaaradaha drones-ka ee hubaysan, iyada oo awood u leh culayska gantaalaha ay qaadi karto marka la barbar dhigo diyaaraddii hore ee militariga Turkigu uu ku hubaysnaa ee Bayraktar TB2 iyo weliba agabka elektarooniga dagaalada. Barnaamijkeenan dhanka kalena, annaga hore idinku soo gudbinay warbixinta ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka, inkasta oo goor hore aan sii duubnay warbixintaas. Loolanka madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku dhow tirada guusha ee 270 codadka doorashada ee la doonayo inuu ku guuleysto Aqalka Cad, iyadoo dhowr gobol xilligani ay hadhsan yihiin, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xilligani ka hor yimid tirinta codadka. Warbixintu waxay sheegaysaa inay shan gobol ay weli hadhsan yihiin oo ay ku jiraan gobolka Pennsylvania oo aad lagu muransan yahay iyo gobolka kale ee Nevada, taasi oo macnahaan ah in Trump iyo Biden labadaba weli ay u hadhsan yihiin gobollada qaar. Warbaahinta Maraykanku waxay saadaaliyeen guusha uu hanan doono xisbiga Jamhuuriga 23 gobol oo ay ku jiraan guulaha uu ka helay Florida iyo Texas iyo gobollo kale. Biden ilaa hadda guulaha waxa uu haystaa 22 gobol oo ay ku jiraan gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware iyo sidoo kale gobollo kale oo ay ka mid yihiin California iyo New York. Joe Biden ayaa hadda haystaa waxa ku dhow 265 codadka la doonayo inuu ku helo 270 cod, taasi oo ah guusha ugu dhow inuu hanto inuu ku guuleysto Aqalka Cad ee Maraykanka.
Taas oo ka dhigan in codad badan uu Biden ku hogaaminayo Donald Trump oo ilaa hadda haysta 214 cod. Guusha helitaanka tirada codadka ee 270 Biden haddii uu ku guulaysto gobolka Nevada ayay muuqanaysaa in guushiisu ay qarka u saaran tahay. Rajada ka dhex jirta dimuqraadiyiinta doorashada ayaa u arkay guul weyn oo deg deg ah in Joe Biden uu xilligan haysto tirada intaas leeg, laakiin Donald Trump ayaa ku adkaysanaya in si deg dega loo joojiyo guud ahaanba tirinta codadka, isagoo sheegaya inuusan ku qanci doonin. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay kuwa ka soo horjeeda inay isku dayayaan inay xadaan doorashada, inkasta oo uusan caddayn soo bandhigidda. Haddana waxa uu hoose ka xariiqay inaysan u hoggaansami doonin wax kasta sida ay u socdaan. Trump ayaa sheegay: "Waxay isku dayayaan inay doorashada xadaan, marnaba uma oggolaan doono inay sidaas sameeyaan." Trump ayaa sidoo kale dacwad ka gudbiyey qaar ka mid ah gobollada Maraykanka tiradii codadkii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay oo si weyn uga hor yimi. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in gobollada uu codsanayo in mar labaad dib loo tiriyo ay ka mid yihiin gobolka Wisconsin oo uu ku guulaystay Joe Biden tirada codadka ee laga helay gobolkaas. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in labadaba Trump iyo Biden ay diyaariyeen astaamo qareeninimo si ay ugu dagaalamaan, iyada oo weli ay socoto doorashada codbixinteeda, islamarkaasina aysan jirin cid go'aamisay cidda ku guulaysatay, taas oo muujinaysa in xilligani ay sii bilaabanayso kala qaybsanaan doorashada ah. Arrimaha muhiimka ee doorashada xilligani Maraykanka ayaa ka mid ah aafada cudurka COVID-19, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka oo ay weheliyaan gargaarka gaarka ah sida xuquuqda guryaha iyo xakamaynta deegaanka. Dhanka kale barnaamijkeennana, kooxa Armeniyaana ayaa weerar ku qaaday maqaaxi Turkigu ay ku leedahay gobolka California ee Maraykanka Arbacadii, kadib markii Turkigu taageeray Azerbaijan guusha ka dhanka ah dagaalka Armeniya. Waxaa si weyn u xoogeystay nacaybka Kiristaanka Armeniya ee muwaadiniinta Turkiga dunida. Kooxaha oo ka koobnaa qiyaastii siddeed qof ayaa soo galay Kafey Istanbul oo ah maqaaxi u adeegta macaamiisheeda muddo 8 sannadood ahayd abara 9-kii fiidnimo, waxayna bilaabeen in miisaska iyo kuraasta ay burburiyaan. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro soo gaadhay maqaaxida. Mid ka mid ah macaamiisha maqaaxida oo door biday inaan la shaacin magaciisa sababo la xidhiira nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in maqaaxida uu ku sugnaa, wuxuuna ka baxsaday bannaanka hore ee weerarku ka socday. "Kooxaha ayaa soo galay maqaaxida aniga oo fadhiya, aniga iyo qoyskayga, waxayna bilaabeen inay weeraraan maqaaxida. Waxaana isku daynay inaan iska difaacno. Waxaan gabaad ka dhiganay dhismaha meel ku dhow, kadibna waxaan ka baxnay xagga dambe, halkaas oo aan ugu yeedhnay booliiska," ayuu yidhi qof loo soo gaabiyey magaciisa FT oo codsaday inaan la sheegin. Waxa uu xusay in bilayska loo diray aaggaas kadib weerarka. Waxa uu sheegay in baaritaan lagu samayn doono inta uu leegyahay faladembiyeeyada nacaybka. Qunsulka guud ee Los Angeles ee Turkiga ayaa sheegay in maqaaxida ay horey ugu wargelisay maamulka hanjabaadaha ka imanaya kooxaha Armeniyaanka iyo Kiristaanka. Weeraradan waxay xasuusinayaan dilkii diblomaasiyiin loo geystay magaalada Los Angeles 80-aadkii, waxaana codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Turkiga ah inay si dhow ula socdaan kiisaskan, ayuu xusay. Sanadkii 1970-meedyadii ilaa 80-meedyadii, wadar ahaan 31 diblomaasiyiin Turki ah iyo xubnahooda qoyskooda ayaa lagu dilay daafaha dunida oo ay ka dambeeyeen sirdoonka Armeniya, kooxda xoreynta ah ee loo soo gaabiyo Azalzala. Kadib markii Azerbaijan ay bilowday howlgal military oo ay ku xoreynayso gobolka Nagorno Karabakh oo ay qabsadeen Armeniya, waxay qaadeen weeraro ka dhana muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan dibadda. Bishii lasoo dhaafay, xubno ka tirsan bulshada Armeniyaanka ah ayaa dhaawacay afar muwaadin oo Turki ah iyagoo oo banaanbax ka dhigayay waddada weyn ee A7. Sidoo kale Faransiiska ayaa bartilmaameedyo ay kala kulmayaan muwaadiniinta Turkiga ah. Weerarkan ayaa imaanaya xilli Turkigu ay ballan qaaday inay taageeri doonto dalka Azerbaijan haddii ay ka codsato inay ka dalbato dalka Turkiga in ay u soo dirto ciidan hubaysan ciidan.